Halkan maxaan ku dhahday, waxbarasho dadban ayaan ku dhigi jirnay. Gacantana waxaa ku hayay urur baa ku hayay. Markii la dhisay la wareegay ururkaas oo waxaan ku iri muddo gacanta ku hayay, ilaa 2 sano oo gacanta ku hayay. Markii dambena urur kale ayaa kala wareegay. Markaa imika ilaa 2 sano ayaana waxbarashadii ku dhigin. Si fiican bay waxbarashadu markii hore u soconaysay. Waxaa jirtay inaynu dadka waaweyn aanu wax ugu dhigaynay Soomaaliga iyo xisaabta. Dawaar baanu mar xitaa ku dhigi jirnay, cunto karinta mar baanu ku dhigi jirnay. Adigu dad badan baa ka faa'iiday oo ka najaxay oo imika haysta shahaadooyin ay ka qaateen waxbarashada dhigista iyo akhriska. Dumar badan baa waxaan kuri dawaarka ku bartay oo imika ku shaqaysta xirfadii ay barteen. Marka imikana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo oo wasaaraddu gacanta ku dhigto, inaanu halka igii kasii wadno ayaanu ku rajo weynahay. Anigu muddo halkan 8 sanadooda ayaan horta waxbarashada dadban dhigi jiray, hadba meel aan ku dhigaba. Intii halkan la furayna halkan aan ku dhigi jiray. Markii aan halkan aanay jirinna waxaan ku dhigi jiray magaalada, kolba meel aanu qolo urura aanu u korayno oo waxaan kula si tubracaada baan ugu dhigi jirnay. Markaa iminkana wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay macalimiintana gunno u samayso, dee halkana ay la wareegto, wixii qalab ahe loo baahan yahayna ay noo keento, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Maanta halkan waxaan u taagannahay inaanu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka degme ahaan aanu ku wareejinno hantidan oo ay leedahay guriga dhaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo ka kooban saddex hooloo waaweyn sidaad arkaysaan, laba xafiis iyo store ka kooban, iyo geydhkeedii oo ku xidhan oo dhammaystiran, laba suuli, taangigii biyaha dhammaan iyo wixii kale qalab yaala. Maanta waxaan halkan aan u taagana waxa weeyaan sidii aan ugu wareejin lahayn labada agaasimo oo ay u noqon lahayd hanti ay maamusho wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo horena u maamuleysay, inkastoo ay markii hore ay qolo urur ay jireen oo dee gacanta ku hayay in muddo ah, aanay maanta aan ururkii aanu ku haynin gacanta oo wasaaradda waxbarasho ahaan aanu ku hayno, in wasaaradda waxbarashaduna ay ka shaqaysiiso oo ay wixii qalab ka dhiman iyo wixii hanti ka dhiman iyo dadkii magaalada oo u baahan oo inay ka faa'iidaystaan, dadkii waaweynaa oo wax lagu bari lahaa iyo farsamadii iyo laga dhigo wixii loo yaqaanay falagii ayaan u baahannahay, oo wasaaradduna ay nagala howlgasho oo la qalabeeyo iyo macallimiintii ka howlgeli lahaa.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan iskuul qiimo ku leh degmadan uu ka dhisan yahay. Waa iskuulkii waxbarashada dadban lagu dhigayey. Waa iskuul ay dad degmada u dhashay iyagoo aan mushahar iyo waxtar dowladeed midna aan ku qabin ay tabarucaad ku soo saareen intaasoo ardaya. Maantana gacantii dowladda ayay go'aansadeen inay soo gaadhsiiyaan. Waan ku bogaadinayaa ururka iyo guddoomiyaha degmada Laasgeel oo aan la mid ahayn ee guddoomiyayaasha kale ee dabada hantida dowladda dabada gelinaya ama ka doorbidaya inay private u noqoto oo iyagu gacan tobanaad ay dhaqaale kasoo gaadho. Waan ku mahadinayaa haddii uu maanta ku yaboohay, u yeedhay, ku baaqay in dhismaha intaa leeg lagu wareejiyo wasaaraddii dalkan iyo qarankan wakiilka uga ahayd waxbarashada. Wasaaraddana waxaa laga rabaa inay iyaduna dadka tirada intaa leeg ee macalinka iyo ardayga ah ee soo saarayey dadka ee waxbaranayey ee maanta ay kalaasyadii ay inantusa inoo sheegtay secondary qaar fadhiisteen inaanay daayicin oo aanay hadal u noqonin, in dumarkii halkaa dawaarka ku baranayey ee cunto karinta ku baranayey ee waxbarashada ku baranayey, wasaaradda waxbarashadu waa inaanay de gidaarada iskala wareegin, waa in iskuulku sidii u dhisnaadaa lagana dareemaa inuu gacan dowladeed galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Ilahay mahadii mar labaad haddii iskuulkan oo muddo badan sidii laga soo sheekeeyey wax badan soo qabtay. Dadkan waa dad dowlad ku noola, wixii soo kordha ee wanaagsan way soo dhaweeyaan. Aad baan idinku ducaynaa inaad noo timaadaan. Dayacaad badanna kaga muuqatee waxa weeye waddadii intii la sameynayay buu dhiskana ku dhacay. Meel biyo laba ahayd, biyana waa naga yargoyaan oo taangigina biyu waxa ku lahaa. Macallimiintu way noogu nasan jirtay inta wax lagu baranayo. Mr Maxamed oo dugsiga maamulaha dugsiga dhexe ee degmada Dacarbudhuqa ayaa ninka inta badan gacanta noogu hayay 24 hours. Annaguna baahiyadan ay degmadu leedahay baan ku fushan jirnay. Marka waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada, waxbarashadiina waa soo dhaweynaynaa. Weliba qaybta cuno karintana noogu dara si namada dambe guursanaya ay hablo cunada karin yaqaanada ay u helaan, ay ugu wanaagsanadaan. Ayaa qaybtana waa noogu daran doontaan insha Allah bismillahi kariim.
Koley maanta waxaynu joognaa halkan waa wareejinta dugsiga dhaqaalaha guriga ee degmada Dacar Budhuq in lagu wareejiyo agaasimaha non formalka Sucaad. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaah awoodda la ogolaado Xaaladda uu ku sugaya dugsigu in isbeddel badan laga dareemi doono. Aan rajaynayana sidaa Samsam oo iga horreysay ay sheegtay in gacan dowladeed inuu galay la dareemi doono. Wixii ka gobol ahaan nagu aadanna aanu qaadan doono. Wuxuun baan rajaynayaa kolley dugsigani hadday bulshadu gacanta markii hore kusoo haysay, iminkana ay wasaaraddii uu kusoo wareegay, in iyadna laga dareemo doorkii dowladeed, dowladnimo, aananu wixii karaankayaga ah aanu fulino, hadday noqoto agabkii, hadday noqoto dayactir wuxuu u baahanyay. Waxaa kaloo aan halkan ka bogaadinaya maanta oon fursaddan labaad siinaya waxa weeye maamulayaashii halkan u yimi inay qaataan ama ay agabkii buugtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay dugsiyada in bilaash looga dhigo, oo dugsiyadiina gaadhay minbari ilaa galbeed, gobolka Maroodijeexna guud ahaan ay gaadheen buugtii. Intii ka dhinaydna ay tahay maanta deegaankani meeshii ugu dambeysay ee maanta buugta lagu qaybiyo.
Maanta oo ay tahay bishu 25-kii bishii saddexaad 2021-ka, maalin Khamiisa, waxaanu joognaa dugsiga dhaqaalaha guriga ee degmada Laasgeel, gaar ahaan Dacar Budhuq. Dugsiganoo ay ka mida dugsiye ay hay-adda UNICEF wasaaradda waxbarashada u dhistay sanadkii 2007-dii, gacantana ay ku hayeen urur wadaniya oo Dangarad la yidhaahdo. Hase yeeshe ee ururkii duruufo jira awgood uu wadi kari waayey dugsigii, islamarkaana ay kusoo wareejiyeen wasaaradda waxbarashada degmada Laasgeel, degmadiina ay si kusii wareejinayso xaruntii dhexe wasaaradda waxbarashada iyo maamulkii sare. Dugsigan oo ka kooban afar qol, afar hoolo waaweyn, dayrkiisiiyo xidhan, barkadii, taangigii biyaha. Wafdi aanu kaga nimid xarunta dhexe wasaaradda waxbarashada oo agaasimayaal, gudoomiye waxbarashada iskugu jira. Waxaanu la wareegnay dugsigii oo dhan, shaqaalihii dugsiga ka shaqaynayay. Waxaanu ka bilaabanaa waxbarashada dugsiga hore uga socon jirtay ee farsamada gacanta ahayd, waxbarashada dadban ahayd. Weliba waxaanu insha Allah kusoo kordhin doonaa waxbarashada ABE ga ee degdega ah ee loogu talagalay ardayda waxbarashadu dhaafto, si loo soo gaarsiiyo heerka waxbarashada ee kale, sidaana ay u gudbi karaan ilaa dugsi sare, ilaa jaamacad. Waxaan u mahadnaqaya oon ka faa'iidaysanaya fursadan waxa weeyaan bulshadii gacanta ku haysay iyo waxbarashada qeybta degmada waxbarashada ee gacanta ku haysay dugsigan oo intaasoo dhan ilaalinayso. Dayac saasiba horta kama muuqdo, waa kaa iskuulku dhisanee waanu shaqayn una dhisan. Marka horta aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walba waxaan aragnaa dad boobo dhulka dowladda oo kala jiita, laakiin de wax qurux badan in bulshadii iyo dadkii deegaanka iyo guddoonkii waxbarashada iyo guddoomiyihii degmaduba ay si wada jira u ilaalinayeen, dee uga shaqaynayeen. Aad baan horta ugu mahadnaqanaa. Waxay dowladdu haysay, waxa dadku hayan horta waa isku miduun. Dowlad dadkeeda wax u haysaa, dadkuna dowladooda wax u hayaan. Marka aad baan horta u mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Iskuulkan insha Allah sidiisii si ka fiican buu u shaqayn doonaa. Wasaaradda shaqaalihii la wareegtay ka shaqaynayay, hantidiisii iyo maamulkiisii toosa ula wareegtay. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah si fiican buu dugsigu insha Allah u shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaantiin waan idin salaamaya.